بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel, meelba adduunka ka joogtaan, in ay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar, ha ilaawina gambaleelka furato si video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhac amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kaleetana muuqaalka waxaa kaa codsanaa like noo saarto, videogan asxaabtaada anoogu share garaysa. Wixii ra'yigaaga, duco, dhiirigelin intaba qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad amahadsantihiin. Walaalaha cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada guriga gurigiina waay, channelka channelkiina waa, gabadhana gabadhiina waa. Walaalihii hore ila joogi jira, idinkan aad amahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay dhammaantiinaba. Jisiina jannatul firdaws Allah ka dhig, aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa mar kale iyo qiso kaleento cusub iyo mar kale iyo video kaleento oo xamaasadiisa wata. Intaana qisadeeni marka hore u gudagelin, aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteeda quruxda badan le, maanta qisada idin wado qiso maanta wax badan oo aad iyo aad u badan aa kala bixi doontaan waaye. Waalidka oo baari loo noqdo, waalidka oo ilintiisa la ilaaliyo, waalidka oo habaarkiisa layska ilaaliyo, heerka ay ku gaarsiin karto. Gabadhan ayadoo 18 jir ah ayaa waxay guursatay nin 60 jir ah, maadaama ay diiday gabadhii ayada ka weyneed. Haddaba maxaa dhici doonaa waaye ninkiina markii uu guursado gabadhan? Horta waxaa lagu magacaaba, walaalay quruxda badan leh, dabcan qisada waxay ka dhacday wadamada Carabta, wadan kamid ayay ka dhacday. Gabadhan waxaa lagu magacaabayay Naadiya. Naadiya waxay ahayd gabar yar oo gabdhaha hadda soo baxay oo 18 jir oo aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Naadiya waxaa la dhalatay laba gabdhood oo ayada ka waaweynaa, iyo hooyadeed iyo aabaheed ayay ahaayeen. Familka waxay ka koobnaayeen shan ruux. Aabahan marka wuxuu ahaa aaba gabdhihiisa aad iyo aad iyo aad iyo aad u jecel oo ahaa, mar walbana aanan dareysiinin in ay wax u baahan yihiin, in yacni dad kaleenta noloshoodii aysan fiirinin, aysan ku mashquulin, aysan u xaqal taagin. Aaba mar walba ku dadaalaya ayuu ahaa. Sidoo kale Naadiye nolosha markaas ay ku noolaayeen waxay iska ahayd nolol aad iyo aad u cariiriya, aad iyo aad u hoosey. Waxaanu u xamaalayay mar walba oo u dadaalayay aabaheed. Marka waxaa dhacday aabihii Naadiye inuu noqday markaa da inuu noqday oo xilligii shabaabkii laga tagay, gabdhihiisii ay noqday, maasha Allah, gabdho waaweyn ah oo maanta ugu yar ay 18 jir tahay. Asagana xilligaas wuxuu ku dhalay ilmaha xoogaa dacda. Marka odaygii in uu xanuunsado, qofka bini-aadanka markii caafimaad uu leeyahay wax walba uu qabsan karaa, laakiinse mar haddii dhanka caafimaadka laga soo maro oo uu xanuunsado, wax uu qabsan karo haba yaraateeba jirto. Marka Naadiye waxay dhahday aabbe aad iyo aad uu xanuunsaday, guriguu kusoo aruuray. Wuu isku dayay tiri in markaas uu xanuunkiisa qarsado, wuu isku dayay tiri asaga oo xanuunsan in uu shaqeeyo, laakiinse waxay dhahday markaa xanuunkii ayaa ka daba keenay oo guri ayuu kusoo aruuray. Waxay tiri gacanteynii waxay noqotay gacan dhulka dhacday, maadaama aabahe uunu ahaa iftiinka keliya, qofka keliya noo orordayay, noo shaqeynayay uu ahaa waqtigaas. Waxay tiri annaga qof kaloo sanad ah oon ku tiirsanay ma lahayn, adeer ma lahayn, abti ma lahayn, aabahe aana ka ahayn. Aabahe markaas aad iyo aad ugu cishooday, sababtoo ah waxa uu dhalay waa gabdho. Wuxuu niyadiisa uu ka dhahay, marar badanna uu afkiisa ka dhahay, maanta haddii wiil uu idinku jiri lahaa gabdhahaygiio garabkaygu soo istaagi lahaa, maanta booska aniga ah ku jira ayuu bedeli lahaa, in uu leeyahay tiri. Aabahay oohintiisa iyo calaacalkiisa marka waxay dhahday aad iyo aad ayuu ii dhibay. Sidoo kaleeto gabadha Naadiye curudkuu ah ee ka weyn waaye, ayada waa la qabay oo reer ayay lahayd. Guriga marka waxaa ku wada noolaa Naadiye iyo gabadha ka weyn oo ah markaas 21 jir ah, hooyada iyo aabihii. Odaygii markaan guriga kusoo aruuray, xaaladiisii ma shaqayn karo. Asaga ayaa markaan wuxuu u baahday in la baxnaaniyo, in isbitaal la geeyo, in caafimaadkiisii iyo xaaladiisii markaan lagu dadaalo ayay noqotay. Marka waxay dhahday deemo aad iyo aad u fara badan ayaa aabahee lagu yeeshtay, hadday ahaan lahayd dhanka caafimaadkiisa, dhanka dhakhtarka, dhanka daawooyinka, dhanka nolosheena. Tiri aad iyo aad ayaa markaas oo deena loogu yeeshtay. Marka waxaa dhacda ayay tiri dadkii deenta aabbo ku lahaa in aysan gurigeenaba aysan ka faaruqeynin, habeenii maalin ay joogaan, ay leeyihiin lacagteen yaa u baahannahay, lacagta goormaana siinaysaa, adigoona lacagtana siini maa rabtaa inaad dhimato? Maanta haddii aad dhimatid qof bini aadana oo lacagteeni noo gudaayo ma laho. Yacni erey aad iyo aad u xanuun badan oo u xunxun waa qofka bini aadanka ahna in la dhaho ma ahan. Maanta caafimaadka adiga aa ku faaneyso, Ilaahay wuu kugu bedeli karaa inuu cudur kugu rido, inuu xanuun kugu rido. Xanuunkaas qofka haayo Ilaahay wuu ka qaadi karaa. Yacni adiga ayaa lagugu tusaa sida aa bini aadanka Oo walaalaha ama dadka kaa hooseeya ee kaa tabarta yar sidaa ugu naxariisanaysa ayuu Ilaahay kugu imtixaanaa. Taxaal gabadhii waxay dhahday, waxaa dhacday asagoo aabbahay sidii u ooynaayo, habeenii maalin fikiraayo. Waxay tiri, caado waxaan leenahay gabadha in aysan banaanka aadi karin oo aysan soo shaqayn karin haddii ay gabar tahay. Dabcan Carabtana saa wada ognahay, gabdhahooda ma soo shaqeeyaan, kaliya guriga waxaa u shaqeeya odayga reerka ama wiilasha ayaa shaqeeya, gabdhaha ma shaqeynayaan, oo taas caado ayaga ay leeyihiin waaye. Marka waxaa dhacda, ayay leedahay, aabbahe asoo sida u xanuunsanaa oo aan fikirayo oo aan yaabanahay oo aan leeyahay, maxaa sameyn doontaan, deentii iyo wixii lacagihii way idinku sii badanayaan, intee wax ka bilaabaysaa, aniga oo sida iskula hadlaya ayaa waxaa dhacda, ayay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah aabbahay inuu siyaar ugu imaado ama booqasho nin ay aad iyo aad isku yaqaaneen oo aad iyo aad ay isugu dhawaayeen, oo markaas ahaa nin oday ah oo 60 jir ah, ilmihiisana ay waaweyn yihiin, reero leeyihiin, uu asagana awoowo uu yahay ayaa aabbahay u yimid. Aabba marka xaaladiisa iyo caafimaadkiisa ayuu ka wareystay. Aabbana waxay tiri, wax uu qariya markaas ma yaalnay tiri, wax walba oo baahidiisa ah, wax walba oo dhibaato uu qabo ayuu ninkii la wadaagay oo u sheegay. Sheekadii markii aabba meeshaas uu ku joojiyey, ninkii odayga ahaa ee aabba saaxiibkiisa ah ayaa wuxuu ku dhahay, waan gartay xaaladaadana waa ujeedaa. Wuxuu dhahay, deemanka lagugu leeyahay, hadday ahaan lahayd tan dhakhtarka iyo daawooyinka kugu baxay iyo tan markaas idinka aa isticmaasheen oo intaas aa ku nooleedeen oo dhan, anigaa bixinayo. Sidoo kaleeta lacag dheeraadna waan kuugu daraa, ee waxaan rabaa inaa isiiso gabadhaada weyn. Gabadha weyn marka waxa waaye tir, gabadha aniga iga weynay dhahday, markaas 21 jir waa, anigana 18 sana jira. Gabadhii ayuu codsaday ninkii inuu aabba siiyo. Aabbahay waxay tiri, ninkan hadalkiisa wuu la yaabay, yacni xaaladda lagu jiro iyo duruufta lagu jiro uu haddana leeyahay gabadhaada ayaa u baahanaya, wax walba aniga ayaa kaa bixinaya. Yaabitaankii intaas aabbahay uu yaabay tiri, waxa usii weeliyey in markaas uu farxay. Xilligaas ay hadalka isweydaarsanayaan, ay sheekeysanayaan, aniga waxay tiri hadalladaas oo dhan waa maqlaayay tiri, oo yacni warkoodao dhan waa dhegeysanaya. Aabbahay wuu farxay. Haddana odaygiyaa wuxuu ku dhahay, bal waayaho, aniga ma degdegaya, gabadheeda u sheega arrinta, waxa ay ka qabtana waa arki doonaa, kadibna anaa wixii markaas jawaab ah iyo wixii ay iga dhahda aniga kugu soo warcelinayo. Sidii ayuu ninkii ku baxay. Gurigii aa kusoo harnay ani iyo hooyo iyo walaashay iyo aabbahay ayaa aabbo wuxuu u wacay walaashay, kadibna wuxuu u sheegay arrintii iyo sida uu wax u raba iyo sida ay wax u yihiin. Walaashay waxay iska soo jirtay, cirkii dhulka haddii laysku keenana aniga ninkaas ma guursanayay tiri, nin weyn oo maanta adigaba da ahaan waxay tiri yacni adigaba kaa weyn ma ani leedahay, waa aniga oo 21 sano jiro oo hadda cimrigeygii u yar oo nolosha hadda igu horeyso oo nolosheeda ay bilow tahay in aan guursado, taas ma sameyn karay tiri. Aniga aabbo waa ka xumahay, dalabkaagana waxay tiri aniga ma qaadan kara, ninkaas ma guursanayo. Si walba ayuu aabbo u tuugay, wuxuu ku dhaha, gabadheedii waa kuu duceynaa, xaaladeena waa ujeedaa, aniga caafimaad ma haysto, maanta haddii aad dhinto yaa idinkaga dhimanaa, yaa maanta idin garab galaayo? Qof maanta sanad idin aho, tiir idin aho aniga aanan ahayn ma laho. Gabdhaa tihiin, ma shaqaysan kartiin, hooyadiina ka fikira xaaladeeda, caafimaadkeeda, noloshiina dambe ka fikira. Aad iyo aad uu ooyay tiri, madaxiisa ayuu ooyay. Laakiinse walaashay waxay tiri jixin jixiir ma soo galnay dhahday. Waxay dhahday, maya, noloshii ninkaas guurkiisa yacni nagagal leeday tiri ha naga ahaato. Kadib way baxday, qolkeedii aaday dhahday. Aabee madaxiisa mugiisoo iska ooyay dhahday, wuu ooyay, wuu calool xumooday. Yacni waa dareemi karteen, dad waxaa jiraa bini aadanka sideedaba qofka markii maanta ay gacantiisa hooseyso ama uu tabar daran yahay, baahidiisa lagu soo hoosgambanayo. Taasna yacni ma fiicno, Ilaahayna raali kama ahan. Qofka bini aadanka inaa baahidiisa iyo xanuunkiisa iyo ducfigiisa usoo hoosgasha, usoo tubaraacdo, waa laga fiican yahay arrintaas 100%. Gabadhi marka ee Naadiye ahayd, aabaheed ilintiisii iyo oohintiisii way u dulqaadan weysay. Markaasaa waxay ku dhahday, aabo aamusay dhahday, ilinta iska tirtiri, niyadaada kheyr u sheeg, deynta iyo waxyaabahana lagu leeyahay oo dhan waa la bixinayay tiri, taasi ka murug la-ah. Ninka ee walaashay diiday aniga ayaa diyaar u ah, anigaa laygu daro. Aabbihi yacni gabadhiisa jawaabta ay bixisay aad iyo aad ula yaabay, mana ka filanayna, maadaama gabadhii ayada ka weyneed ay diiday, ayada oo Yacni ay kasii yartahay farqi ahaan ilaa iyo 3 sano, 4 sano in ay ninkaasi yeesho. Yacni wuu u qaadan waayey odaygii. Waxay dhahday, go-aankayga ugu dambeeyey waaye, kugumana ciyaarayay tiri. Ninka u sheeg gabadheeda yarta ahaa diyaar ah, ayada ayaana guursanaysaa. Aabihii, waxay dhahday, aad iyo aad u farxay dhahday. Isla markii ninkii waa lala xiriiray, waana loo sheegay dhammaan deymihiina lagu lahaa oo dhan. Waxay tiri waa uu wada guday, wax deyn oona lagu lahaa malo. Sidoo kaleeto waxay tiri lacag oo iga keenay, dahab oo ii gaday, ducoo iga bixiyey. Waxay dhahday maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabaheena lacag uu siiyey. Aroos yar oo maxay aheeto familka dhexdiisa kaliya ayaa la dhigay tiri, aroos weyn layma dhiginay tiri. Aniga ayaa diiday in arooska public-ga laga dhigo, maxaa yeelay ani, waxay dhahday, ani waxaan fiirinayay aabahay farxadiisa iyo ilinta markaas ka daadanaysa inaa u celiyo. Waxaan isku dayayay tiri intaas aabahay tacabkaas iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas uu shalayta nolosheenii kasoo maray in ka mid ah xitaa haddii aan gudi karo ayaan isku dayayay tiri. Ma ogi aniga ninkaas ku qanacsanaana inaa guri iyo nolol iyo waxyaaba aa ka codsado uma guursanay tiri. Calaa ayati xaal, gabadhii Naadiyeed waa lasoo guuriyey. Odaygan wuxuu degnaa guri aad iyo aad u weyn oo isku korsaar ayuu degnaa, oo yani dabaqyo ah, dhowr dabaq ka kooban ayuu degnaa. Marka Naadiya waxay tiri dabaqyadii mid ka mid ah ayaa lay goglay oo lay camiray oo dhowr qolol fadhiyo, maasha Allah, kaale iska arag ah oo camiran ayaa lay dejiyey. Markii lee geeyay tiri qolkeygii oo waalidkeygiina iga soo tageenay dhahday, xilligii jiifka la gaaray kadib ninkii ayaa isla wada sheekeysanay tiri xoogaa daqiiqada ah. Markii sheekadii ay cabaar noo socoto, waxaa dhacday tiri ninkii in yacni uu hadalkiisii sii daciifayo oo aa u malaynaysid qof nabar ku dhagan in uu yahay, xanuun haayo, la dhuudhuujinayo oo kale inuu eg yahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, ma fiican tahay? Ma caafimaad qabtaa? Maxaa kaasiya? Maxaa jiro? Markaasoo igu dhahay, waa fiicanahay. Waxay tiri daqiiqad saas usii badan maba kasoo wareeganin, odaygii, waxay tiri, wuu miir daboolmay dhahday, sariirtuu ku dhacay. Isla marka waan soo orday, ilmihiisiyaan u qayliyey, way imaadeen. Isla markii dhakhtaraa loo qaaday, isbitaalaa la geeyey. Wuxuu qabay tiri marka odayga jalta albiyay dhahaan Carabta, wadna xanuunuu qabay. Marka hadda ka horna wadnaha qaliina looga sameeyey. Marmar soo u joogo yacni wax kusoo kaca waaye. Badanaa odayaashan waxyaabahaas ma aqaano, Soomaalidana kole waxaas badanaa wuu ku yaryaa umalena Carabada, laakiinse aad iyo aaday ugu badan tahay. Calaa taxaal, waxay tiri ninkii wuxuu ku jiray dhowr cisho ayuu dhakhtarkii yaala. Kadibna xoogaa yar inuu soo yara roonaado oo kale ayuu noqday, guriga ayaa la keenay. Waxay dhahday saas ma usii daahinay tiri. Isbuuc kadib, waxay dhahday, odaygii tii Ilaah ayaa u timid, waa uu geeriyooday. Waxay tiri anigii gabar ayaa ahay dhahday, aroosad cusubaa ahay dhahday, hadda nolosha bilaawo ahayd, murugta ugu horeysa aan la koosada, waxay tiri odaygiyaa dhintay. Odayga markuu saas u dhintay, duugistiisii iyo wixiisii markii laga soo tagay kadib, waan soo baxay dhahday. Waxaa imaaday xaafadii. Markaas hooyo iyo aaba ayaa imaaday tiri, meesha ayaan joogay. Waxaa dhacda ayay leedahay marka muddo kadib in ilmihii ninkeyga uu dhalay ay ii imaadeen, ay kadibna ii keeneen jeeg. Jeeggaas waxaa ku qornaa ayay tiri, lacagaa ku qornaa uu odageygii inta uu noolaay ee xilliyadii uu xanuunsanaa uu dhahay gabadhaas ha la siiyo, uu kala dardaarmay. Sidoo kaleeto waxay dhahday hantidiisii waa la qaybiyey, dhaxal ahaana inta igaga soo aadaysa waa lay keenay dhahday. Yacni waxay dhahday wixii aniga shalaytaa u maleynayay in ay shar ii yihiin, Ilaahay in uu kheyr iiga dhigay. Waxaan ku guuleystay tiri aabbahay ducadiisii ayaan ku guuleystay. Sidoo kaleeto waxay tiri aabahayga ilintiisii ayaa celiyay dhahday, madaxiisaan kor u qaaday, deyntii iyo wixii lagu lahaayoo dhan waa ka guday dhahday, lacag dheeraadna waa la siiyey dhahday. Sidoo kaleeta aniga waxaa ii imaaday tiri lacag aanan filaynin, cimrigeygana aanan ku fikiri jirin ayaa ii timid. Gabadhii lacagteedii way qaadatay, waxay gashatay ganacsi ayay gashatay. Waxay dhahday muddo kadib markii adiga waqti sanada ay kasoo wareegatay, aabbahay waa uu geeriyooday, aniga waa guursaday dhahday. Nolol qurux badan oo kaale iskaarago maasha Allah ah ayaan galay dhahday. Nin jecel anigana aan jeclahay ayaan guursaday, ilmana wiilii gabdha Ilaah wuu isiiyey. Hooyadeyna aniga ayay ila nooshahay. Gabadhii shalayto ee walaashay ahayd ee ninka odayga diideysa, ayadana sidoo kaleento reer ayay yeelatay. Waxay dhahday maasha Allah, tabaaraka Allah, aabbahay ducadiisay tiri kumaanan khasaaray, waa ku liibaanay. Ilaahay adduunka wuxuu iiga dhigay tiri wax aanan filaynin.
Wax walba oo markaas yani niyaddeeda kusoo dhacay tiri, isla markii waxay dhahday Ilaaha ii rumeynayay tiri. Marka dadka waxay ugu soo gudbinaysaa waxay ahayd qisada gabadhan in waalidka aad ka duceysatid, waalidkaaga in aad ka duceysato. Hadda haddii abaadi qisada meeshan aad soo gaartay, waa adiga hadda i daawanaya, haddii aad gabar tahay oo maanta aad tahay 18 jir, haddii lagu dhaho nin 60 jir ah guurso, kolley aniga sida ay ila tahay waxaa laga yaabaa 100% in aad dhihi lahayd maya. Maxaa yeele nafsad yeelaysa ma jirto adoo 18 jir ah nin 60 jir ah in aad guursato. Keliya waxaa ku yeeli kartaa adiga haddii ninkaas aad daneynaysid oo dhaqaalihiisa aad rabtid inaad ku guursato, waa laga yaabaa. Laakiinse duco waalid anigoo fiirinaya guursana haddii aad leedahay, taas yacni Soomaali ahaan ama xitaa bini aadanka damiirkiisa xoogaa yacni way ku adag tahay, aad iyo aad ay ugu adag tahay. Laakiinse waxa kasoo bixi karaa waxay tahay qof duceysan, waalidkiisa jecel. Mar walbana waxaa yani wada ognahay dhammaanteena in labadaadii waalid aad baari u noqotaa oo biril waalidiin aa noqotaa oo walba ay ku dhahaan aa yeeshaa. Waalidka haddii uu ku dhaho dabkan isku tuur, inaadan hadalka soo celinin waayo oo aa isku tuurto. Qofka marka baariga ah sidaas ayaa lagu gartaa. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa baariyaal ah caruurteena. Ilaah subxaana watacaala anagana baari Allah nooga dhigo. Kuwa mar walbana waxaa fiican waalidkeena abaalkiisa ma gudi karno, noloshii iyo dhibaatadii uu naga soo marayna ma gudi karno, laakiinse kuwo mar walba isku dayo farxadoodii iyo wax walba ay jecel yihiin in ay sameynaya, Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Marka adiga idaawanaya waa haddii aad gabar tahay, ma sameyn lahayd lacala haddii ay dhacda arrintaas in waalidka midkood ama labadood ay ku dhahaan nin 60 jir ayaan kuu guurinaynaa, oo lagu dhaho far duco ama far habaar, haamaa dhihi lahayd mise maya ayaa dhihi lahayd? Qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkeeniina meeshaas ayuu ku egaya. Videoga haddaa inta soo gaartay, like-ta noo saar, videoga asxaabtaada la share garay. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo. Inta videogan mid lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.